Yay faa'iido u tahay marka Soomaalina annaga isdagaalsanaano oo ama gobol gobol isu dagaalno ama koox koox isu dagaalno? Yay dan u tahay? Cadowgeennay dan u tahay, cadowgeennaa ka faa'iidaysanaya. Marka wax ka weyn hadday yimaadaan, waxaa rabaa intii la iloobo waxa hoose. Hadda fiir, masaajidkan aan khudbad waxaan ka bilaabay 2006-dii. 2006-dii meeqaa laga joogaa? Yacni waa muddo dheer, soo maa? Intaas meeshan umbaan taaganaya. Haddaan dibadda u baxo, waddamada aan tagaya, waxaan arkaa dad dhahaya masaajidkan khudbadiisa dhegaysan jirnay. Maxaa 2006-dii ilaa 2023 dadka baxaaya, dadka joogaaya, sidii geed meel ka baxaan saa u taaganaya. War Soomaaliya isdaaya, war Ilaahay ka cabsada, war ha isdilinaan ku hayaa. Qisa aan idiin sheegaa jirta oo Soomaalida mar waxay dhahaan dagaalada maa laga hadlay kuwa dhahayn, soo maa? Midaa wuxuu yidhi mid waalana maanakoobiya ku jiray. Markaasaa meel uu isha saaraa, wax meel duleeshuu fiirinaa. Markaasaa nin dhakhtar u yimid, wuxuu yidhi: "Bal meeshan aad fiirinayso wax yar iga siko aan fiiriya, bal waxaad ku arkaysee." Meeshii buqsaneed uu isha saaray. Marka waxba fiiri wuu waayey. Wuxuu yidhi: "Meesha waad fiirisay, anna waan fiiri, waxna ma arkee, maxay tahay?" Fiiri dabaalkaan yidhi, 20 sano aan isha ku hayay waxna ma arkin, 5 daqiiquu rabaa inuu wax ku arko, saaba waalankan. Marka waxa waaye Soomaali 30 sano, 40 sano, intaasoo sanaa la isdilaayay. Cid kasta oo dagaal ku baaqdo, aan dagaalana dhahdo, ugu dambaysta waxay ku soo dhammeeyaan aan heshiino. Markaasaa imaam lidii jiray Abulacla Mawduudi wuxuu yidhi: bidaayat lmuslixiin, dadka samadoonka ah meesha ay ka bilaabaan, waa nihaayatu thawriyiin, kuwa xanaaqsan meesha ay ku dhammayn doonaan waay. Muslixiintu waxay ka bilaabayaan hadduu khilaaf yimaado, war walaalayaalow aan heshiino. Wuxuu xanaaqaa jira marka waxay dhahaan qofaana laga dilay, labaana laga dilay, ma joogayno. Oo maxaa rabtiin marka? Waa soo aarsanaynaa. Warniyow sug, kuwa nool hadda soo wax dhintay hadda uma qaylinaysi, kuwa hadda nool nool ayaa dhiman doona. Maya, horta kuwaas aan meel saarno. Haye, meel saarba. Waa la isku duulduulay, waa la isku duulduulay, 40, 30 way dham aa la iska dilay. Odayaashaa loo waca marka, odayaashaa loo wacaaya. Haye, maxaan samaynaa? Gobol walaalnimo ha la dhigo. Haye, waan dhignay. Meeqaan idinka dilay idinka? 40. Idinkana meeqaan idinka dilay? 30. Kala jar, 10-aa dheeriya, 10-kaa diyadooda iska bixiya. 60-na diyadooda lama bixinin. 60-ka diyadooda bannaanka loo tuuray ee la isu bixiyey, carruurtoodii aaway? Waa la isu tuuray. Reerkaasna 30-kiis waa la tuuray, reerkana 30-kiis waa la tuuray. 10-ka dheeriga 40-ka eh haddayna maxay joogtay? Hal iyo labay joogtay. Bidaayat lmuslixiin, samadoonku meeshay ka bilaabaan oo nabadda eh, nihaayatu thawriin, markii la isku baabaa kadib ayay dhihi doonaan aan heshiino. Marka fiir, weligeed waxaan lehay Soomaaliya 91-dii dagaalku markuu dhacay, culimmadeennan banaanbax, war dagaalkan si loo joojin lahaa, wasaaraddan gaashaandhiga dowladdii horaa joogtay. Marka culimmadii u tageen, war dagaalka joojiya oo xaaladdan hala xaliyo, saasay tahay. Haye culima, waan idinka daba imaanaynaa, bal sii socda. Kaara intay soo bixiyeen ayaa dadkii oo masaalaxada u socday ayay dardarsiiyeen, qaaraa ku dhintay. Halkaa markay joogto oo Soomaali xaaladdeeda saas ay tahay, ayaa waxaan aan saan yeelnaa, ma dagaalkan dagaal ku darnaa, saan yeelnaa? Markaasaa dadka qaar waxay yidhaahdeen: maya, aan hub samaysano oon dagaalno. Halkaas waxaa yaa lala dagaalaa? Waa un Soomaali waxa isdagaalaysa. Hadday Soomaali isdagaashana, wiil Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo isku dhintay yaa wax ka faa'iidaya? Maalinkaa laga bilaaba alkudhig waxaan qaadanay la yidhaahdo mut madluuman, adiga oo madluuman dhimo inta adagoo daalimaad dhiman lahayd. Wiil dhallinyaro ah oo berigaas joogaa, qoryahan waa la xiiseynaya mogta, qorigaa laga celinaya, war joog, war dagaal ha gelin, Soomaalidan waa walaalo. Wuxuu ani ma fahmaata, waa inaan hub qaadano, iska celino. Shicaarkan muxuu yahay? Mut madluuman, war intaad adigu wax dili lahayd adigu ha lagu dilo. Ma ani ma fahma. Ilaahay muxuu qadaray? Wiilkii asaga ahaa isagoo xaafadiisa u socda ayaa la dilay. Markaas waxaa la fahamsiiyey dadkii ku hareereysnaa, mut madluuman macnaheeda ma taqaanaa? Waa sidaas oo kale. Hadda kii dilay 91-dii iyo saaxiibkeen 91-dii la dilay way isla maqan yihiin. Haye, yaa faa'iido qaba? Kii wax dilay mise kii la dilay? Kii oo la dilaa faa'iido qaba. Oo maxaa u daliila? Waxaad akhrisaan Suurat Lmaa'ida, akhriya: watlu calayhim naba bni aadama bilxaqi id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima ila aakhiri alaaya. Koo wuxuu yidhi: waan ku dilay, war maxaa iga rabtaa? Lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii ma ana bibaasidin yadi ilayka liaqtulak inii akhaafu llaha rabba. War ii dhaaf. Maya, waa ilaan ku dilo. Fatawacat lahu nafsu qatla akhiihi faqatalahu faasbaxa min alkhaasiriin. Markaana Soomaalida waxaan ugu baaqaa mar kasta walaalnimo. Hadduu ku baaqaayo dhinaca kale dagaalu yahay, asagaa ku qanacsan dagaalka inuu wax ku keenaaye ha ku keeno. Laakiin waxaan ku qanacsanahay qadiyada Soomaaliyeed walaaltinimo waxay kaga fiican tahay ma jirto. Odayaasha horena ka soo gaadhay waxay dhaheen Soomaali markay isku go'day kadib, waxay dhaheen Soomaali rag, waxay dhaheen walaalo wuxuu ku dhaamo waa la waayey. Markaan waxaan la taaganahay walaalayaalow isdaaya, ha isdilina. Anu colaad ma huriyo, walaalnimaan ayaan faafiyaa, nabadgelyaan ka sheekeeyaa.
Qudus iyo Masjidul Aqsa soo ma aha? Waa caqiido, siyaasad ma aha. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Musxafkaa laga tirtiraya. Qofkaan ogolayn ama u arkaayo maxaa looga hadlaya Masjid Alaqsa, Qur-aanka yuuna akhrinin. Markuu soo dhammeeyo suurad oo Suuratul Israa ka horraysa oo Annaxli markuu dhameeyo, aayadda hadda aan ku tukanayni: "Wasbir wamaa sabruka ila billah walaa taxzan calayhim walaa taku fii dayqin mima yamkuruun, ina Allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba." Maya sheekh, suuraddan kasoo booday waay oo magaceed "Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu, qiblat lmuslimiin, masra rasuuli illah, thalith alxaramayn ashariifayn." Yaa isku khilaafsan? Basheer mu'miniintoo dhan way isku waafaqsan yihiin. Ee kuwa diidiiday maxay yihiin? Munaafiqiina la dhahaa kuwaas. Marka adi laba mid baad yeelaysaa: ima an takuuna maca almu'miniin wa ima an takuuna maca almunaafiqiin. Wax ka dhexeeya ma jirto. Intaasaa la galay mu'miniinta Qur-aanka intaan akhrinaynin, markay isu soo bahaysteen gaaladii, kuwa munaafiqiina waxay dhaheen: "Maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa quruura." Ilaahay iyo rasuulkiisu way, luqada dhalinyarada waxaa lagu yidhahdaa, wayna gaadeen waay macnaha, ama wayna ajareen. "Maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa quruura." Ilahay rasuulkiisu wayna ajareen ay dhaheen. War Ilahay rasuulkiisu dad ma ajaraan. Mu'miniintuna maxay dhaheen markay arkeen? "Walamaa ra'a mu'minuuna alaxzaaba qaaluu hada maa wacadana Allahu warasuuluh wasadaqa Allahu warasuuluhu wama zaadahum ila iimaana watasliima. Min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu llah calayh, faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir. Marka adduunkan waa la kala baxaye, laba teendhun baa la kala galay: teendho oo mu'miniin ay ku jiraan iyo teendho ay gaalo iyo munaafiqiin ku jiraan. Adigu teendhadaad gelina aday kuu taallaa. Haddaad ta mu'miniinta gasho, mu'miniinta tooda lagu liibaanaa. Haddaad tan gaalada iyo munaafiqiinta aad gashana, ina Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Munaafiqiinta iyo gaalada, munaafiqiintu kuwee waaye? Munaafiqiintu waa kuwa dhahaya: "Maa wacad Allah warasuulu ilaa quruura." Qur-aanku imisuu ka sheekeeyey? Waxay ku dhahayaan: "War meeshaan tala wax ma keeni karno." Waxaasoo dhan iimaan la'aanaa keenta. Waayo, maxaa la isu dhibaaya oo dadkan muslimiinta ah maa loo gargaaro? Ilahay wuu gargaaraya, laakiin waa la is imtixaamaya. "Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquula aamana wahum laa yuftanuun, walaqad fatanna aladiina min qablihim fala yaclamana Allahu aladiina sadaquu wala yaclamu alkaadibiin." Marka arrintaas axzaabtaasaan ka hadlaynay. Suurat Alaxzaab akhriya, suurat waxaad akhrisaan Anfaal akhriya, suuratu Aali Cimraan akhriya. Weligee taarikh islaan bay ahaan jirtay. Marka insha Allahu tacala muslimiinta taariikh ay soo mareen kitaabadii inoogu qoran, Tataarkii iyo saliibiyiintii iyo hebeloogii kulli waa laga soo gudbay. Maanta waxaa ina hor taagan, berigi hore mogtahay xuruub saliibiya la dhihi jiray. Saliibiyadu waxay ahayn keligood ay ahayn, hadda way isku darsameen. Markaas waxay noqdeen sahyu saliibi, alxamla sahyu saliibiya, sahyuuniyadii oo yahuud ahayd iyo saliibiyadii oo isku jira oo la isku rakibay. Xamalaadkii gaargaar aan ula dagaali jirnay berigii hore aad noo kulmeen. Innagana maxaa rabaa marka? Muslimiin haddaan nahay, mu'miniin haddaan nahay, inaan u kulanno oo mowqifkaaga aa xadidid oo Ilaahay aan barino. Marka maalmahan soo socda, yani wax badanaa meeshaan soo socda, isbeddel xoogla soo socda. Adduunku saan ma ahaanayo. Waxaa dumay oo baaba'ay wixii ay inoo samaysteen ee inagu dabreen oo dhahayay xuduuddo xuduuddo iyo caalamku mabaa iyo ileen waxani waxayba ahaayeenba wax muslimka lagu siro. Away xuquuqdii bini aadamka? Away carruurtii loo doodi jiray? Soo hay-ado dhan oo lama yidhaahdo hay-adaha carruurta u dooda, UNICEF, Save the Children, yani hay-adihii waxay dareemayaan wejigabax. Hadda kuwa waxay yidhahdaan nin oo doctor ah oo dhigi jiray qaanuunu dawli linsaani, qaanuunka bini aadamka ee caalamiga. Innagu islaam alen mogta, ayagu waxay leeyihin, waxay leedahay qaanuun alinsaani addawli, qaanuunka bini aadamka, qof aan hubaysnayn lama dili karo, hebelo hebel waxbay akrinayaan. Doctoorkiisu waxa u akrinaya markuu arkay maanta carruurtii iyo haweenkii la laynaayo oo haddana lagu fiirsanaayo oon laga celinaynin, wuxuu yidhi: "Ardaydii aan u dhigi jiray waanu cudur daaranayaa, wixii beenay noqdeen, wax ka jira male, ha iga raalli ahaadeen." Marka maxaa ku dhacay? Andumadii ay samaysteen ayaa duntay. Marka nimanka hala yaabeen inay qayliyaanoo hub waxay ahaayaan bannaanka keenaanoo wixii ay dhihi jireen waan ilaalinaynaa iyo waxbaan ixtiraamaynaa xuquuq insaankii iyo ay bannaanka iska dhigaan, waxoodinana wada dumin. Waxaa soo baxay marka sanadkan soo socda, qarnigan aan ku jirno, xadaaradaasi way duntay, xadaara alislaamiya bishaaradii soo bilaabanaysa. Waana xaqiiqataas, yani ma aha shakshak ku jiro. Nabiga sal Allahu alay wasalam ayaa ku bishaareeyey inay imaan doonto alkhilaafa araashida calaa cahdi nubuwa, sidii hore inay soo noqonayso. Wayna soo noqotayoo hadda Gaza dhallinyaradaas yararka ee ka dagaalamaysa inta yaray isku aadiyeen oo Ilaahay ay ku baryeen oy dhaheen: "Ilaahayow, intaasaan karnaa." Way yaaban yihin Yahuudda, waxay la yaaban yihin taangiyadii uga casrisnay adduunka.
Oo islahaayeen wax hub ah oo lagu duleelin kara male, yaa hub ay Falastiin samaysay oo Alyaasiin la yidhaahdo ayay ku dhufteen, markaasuu dhalaalay. Waxay marka qaadan laayihiin kharashka taangigaas lagu sameeyey iyo sida sahlan inta milyan uu yahay. Yaa waxaa Alyaasiin waxaa lagu sameeyaa $500. Markaasaa taangi yacni milyan, dhowr milyan ah, 7 milyan meelaas ay ku sameeyeen, aa 500 lagu duleeliyey. Marka waxaan duleelintani, wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa, ilaa ay ka yidhaahdaan qaarkood yahuudi asalka u noqdeen, moogtahay. Markaas waxay dhahaan: ayna rabbu Muusa wa Haaruun? Haaruun iyo Muuse rabbigooda ah waana la. Waxay fahmeen meeshan wax kalaa ku jira. Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun annagaa ka xigna, waxbayna ogeyn. Nabi Muuse annagu nabigeena yahay, Nabi Haaruun nabigeena, laakiin ayaga kuwa munxarifiinoo kitaabka ayaga qortay, yaktubuuna alkitaaba biaydiihim ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. Waxyaaba ayaga qorteen waxay leeyihin Muuse innaga idinka xigna, Haaruun, Nabi Muuse nagama xigaan, Nabi Haaruun naga xigaan, Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun iyo Nabi Maxamed iyo nabiga kulli rabbuna Allah. Marka markay jabeen, marka meelay cuskadaan ay laayihiin, waxay cuskadeen oo keliya ah Maraykanka oo dhahayaye anaa idinla jira. Haddaad la jirto, wa ana Allaha maca almu'miniin, Ilahina mu'miniintu la jiraa. Marka maanta waxay taagan tahay runtaa laisu sheegay. Waxay leeyihiin haddaan kooxdan ka guulaysan weyno way noo dhammaatay. Anaga dhan kale waxaan taaganahay mu'min haddaan nahay, haddii kooxdan laga guulaysto oo wax iska celiyo oo muqaawamo la waayo, way nagu kibraayaan, dadku way niyad jabaayaan. Marka meel waxay taagan tahay un sidii Beder oo kale. Nabigu markuu arkay xaaladda meeshay marayso, yaa wuxuu yidhi: Ilaahayow, wixii aad ii ballan qaaday oo inaad ii gargaaraysaa maantaan u baahnahay. Allaahuma anjiz lii maa wacadtanii, Ilah waxaad ii yabooday isii. Allaahuma in tahlik haadihi alcusaaba, Ilahay haddaad kooxdaan maanta halaagto, waa 313 ilaa 17, intaan maanta haddii laga adkaado oo Beder ay ku jabaan, lan tucbad bacdaha fi lard, dib dambe dhulka lagugu caabudi maayo. Soo meel halis maa. Maanta maxay taagan tahay marka? Haddaan kuwaan ka adkaan weyno way noo dhammaatay, iyagu taagan yihiin gaaladii. Innaga dhan kale waxaan taagannahay haddii kuwaan laga adkaado oo la derdero oo Gaza la waayo, marka maxay samaynayaan? Meel kasto adduunka ayaa waxay leeyahay cibro ku qaata, Gaza saan u galnay ma ujeedaa? Dowladaheenna xataa indhahay u guduudinayaan, waryaa jooga Gaza ma ujeeda. Laakiin hadday Gaza ku jabaan, dowladaheenna xataa way xoroobayaan. War anaga leexda, ilmo yaroo dhallinyaro ahoo gacantooda hub ku samaystay aasaan idiin galay, wallahi bilahi taangigeen haddaan soo deg. Marka nimankan waxay difaac u yihiin ummadda islaamka o dhan ay difaac u yihiine, ha loo soo duceeyo, Ilahay ha u kaalmeeyo.